Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Chelsea koobka Carabao Cup-ka. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa ku guuleysatay markeedii 10aad taariikhda kubadda cagta. Haddaba koobkani ayaa ka dhigan ay Liverpool ku guuleysatay inuu yahay keedii ugu horeeyay xilli ciyaareedkani. Kulan kusoo dhammaaday 120 daqiiqo ay kala bixi waayeen labada kooxood ayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxa uu Van Dijk u dhaliyey goolka guusha, iyadoo ay ka harsan tahay 3 daqiiqo. Haddaba qeybtii hore ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay wax goolal la'aan ah, iyadoo labada kooxood ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyo Liverpool ay awoodi waayeen in ay iska dhaliyaan gool, iyagoo labada kooxoodba ay lumiyeen fursado cajiiba. Sidoo kale qeybtii dambe ciyaarta ayay labada kooxood awoodi waayeen inay iska dhaliyaan. Labada tababare ee Pochettino iyo Klopp ayaa sameeyey bedelo u muhiima kooxaha Liverpool iyo Chelsea, kuwaasoo ay mid walbo islahaa waxay dhalin doonaan gool ama kooxdooda ay guul gaadhsiin doonaan. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kulankani u ahaa kulan farxad iyo murugo. Liverpool ayaa waxaa ka dhaawacmay ciyaartooyo muhiima, iyadoo Liverpool ay waqti xaadirkani ku jirto koobab ay ku tartamayso. Haddaynu kulankani usoo noqono, labada kooxood ayaa kala bixi waayey 90kii daqiiqe ay ciyaareen, balse wakhtigii dheeraadka ee lagu daray ayaa ciyaartooyga kubadda cagta ee Van Dijk waxa uu gool muhiima u siiyey kooxda kubadda cagta ee Liverpool, kaasoo ay ciyaarta ka harsanaayeen 3 daqiiqo. Sidaasna ciyaartu ay kusoo dhammaatay 1-0, waxaana guusha ku raacday kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo markeedii 10aad ku guuleysatay koobkani Carabao Cup-ka taariikhda kubadda cagta. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa sidoo kale u tartamaysa horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska, iyadoo fadhida waqti xaadirkani kaalinta koowaad, iyadoo ay cidhiidhinayso kooxda kubadda cagta ee Man City ee ku guuleysatay saddexda jeer ee xidhiidha horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Boehly kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu geliyey kharash badan, balse intuu iibsaday kumay guuleysan wax kooba. Chelsea waxa uu iibsaday ciyaartooyo badan, iyadoo sidoo kale ay iska bedeleen tababaro Thomas Tuchel, Graham Potter iyo waqti xaadirkan uu wato Pochettino. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa sidoo kale waqti xaadirkani ku jirta kaalinta 10aad horyaalka kubadda cagta ee waddanka Ingiriiska. Haddaba Chelsea ayaa xilli ciyaareedkani waxa uu soo hadhay hal koob, kaasoo ah FA Cup-ka. Haddana sidoo kale eegno horyaalka horyaalada Somaliland ee Champions League, kaas oo maraya meel xiisa iyo xamaasad badan, iyadoo maanta la ciyaaray kulankii ugu horeeyay ee wareegga sideed dhamaadka, iyagoo ay wada ciyaareen kooxaha kubadda cagta ee Gaashaan Burco iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco. Dowladda hoose ee Burco ayaa guul muhiima ka gaadhay dhigeeda kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Burco, iyadoo iska xaadirisay wareegga afardhamaadka, ahna kooxda keliya ee waqti xaadirkani joogta wareegga afardhamaadka. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco waxaa goolka koowaad u dhaliyey Jibriil Axmed daqiiqadii 27aad, balse kooxda kubadda cagta ee Gaashaan Togdheer ayaa soo noqotay, iyadoo daqiiqadii 80aad uu dhaliyey Maxamed Nuur. Kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose ee Burco ee guuleysatay ayaa waxaa daqiiqadii 85aad goolka guusha uu dhaliyey Shaakir Cawaale. Sidaasina waxay iskaga xaadirisay wareegga afardhamaadka. Abubakar Galiixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.